Munaasabad lagu taageerayay xildhibaan u sharaxan golaha deegaanka degmada Boosaaso ayaa lagu qabtay deegaanka Midigale ee gobolka Sanaag. Waxaa munaasabada kasoo qaybgalay mas-uuliyiinta kala duwan oo kasoo jeeda bariga gobolka Sanaag. Waxaa intii hadalku socday halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Midigale Cawad Cali Xiire, Ismaaciil Yuusuf Cabdikariin oo ku hadlayay afka ganacsatada deegaanka, Maxamed Ismaaciil Axmed oo kamid ahaa odayaasha dhaqanka deegaanka. Waxayna dhammaantood soo dhaweeyeen musharax Maxamed Cali Xaaji Cashuur oo u taagan xildhibaan golaha deegaanka.
Maxamed Cali Carab waan ku soo dhaweynaynaa. Runtii doctoorku wax badan oo xagga caafimaadka iyo meelaha loogu tago waxgal ka yahay baa jiray. Hadduu meel kale oo kasii sarreysa tagana, waxaa malaya inu kasii ficnaan doono, insha Allahu. Falyatafadal, aad baan kusoo dhaweynaya.
Anigoo ku hadlaya bulshada reer Midigale iyo bulshada bahwadaageedba, waxaanu ku leenahay meeshaadii iyo magaaladaadii iyo dadkaagii baa u timi, waana ku garab taagannahay, waana ku soo dhaweynaynaa. Hadalka badani waxa la yidhi haalma buuxsho. Muhiimadda aanu ka leenahay waxa weeye inaan kusoo dhaweyno, ku garab istaagno.
Wuxuu ku mutaystay xubintii koowaad meeshii uu joogay oo u joogay ummadda Soomaaliyeed oo baahawadaagi ka mid tahay. Mar labaad wuxuu ku mutaystay meesh dadaalkii uu ku shaqaynayey ummadda Soomaaliyeed oo baahawadaagi ka mid tahay.
Aada u weyn waa boos bahwadaagi leedahay. Insha Allahu sidii Ilaahay laga arki jiray waa helayaa, waana ugu ducaynaynaa, waayo waa nin aad u degan oo aqoon leh. Doorka uu taagnaana wuxuu ahaa door heer gobol, gobolka Sanaag baa lagu qiimayn jiray.
Ugu dambeyn waxaa hadalka soo afmeeray xildhibaan Maxamed Cali Xaaji.
Galabta aanu meesha tan u nimi oo aanu u taagannahay deegaanka Midigale waxay tahay inaan anigoo ah Maxamed Cali Xaaji Cashuur, Maxamed Cali Carab oo aad Doctor Kabre u taqaanaan, in aan ka shaaciyo inaan ka mid ahay musharaxiinta xildhibaanada u sharaxan dowladda Puntland ee 2019, 2019. Amaba waxaad arki jirteen mas-uuliyad intay idiin yimaadaan oo aad sidaa iyo si ka qurux badanba u soo dhoweysaan oo aan haddana dib idinku soo noqon. Waxaan noqon doonaa oo aan ka mid noqon doonaa midaan idinka dhex bixin oo idinla joogi doonaa. Waxaan noqon doonaa mid taladiinna iyo go'aamadiinna iyo wixii la isku raacaba aan ka maqnaana ee hormuudu noqda. Ma noqon doono mid dhegtiisu ay maqasho dad keliya, ma noqon doono mid dhegtiisu ay maqasho dad keliya oo dad keliya wax ka maqla. Ee waxaan noqon doonaa mid dhammaantiin oo dhan la tashta oo wax lama maqla, dheghiisuna ay maqlaan.
Muna Cismaan Ciise, wararka Ariel TV, Boosaaso.